Jimco wanaagsan, kulanti waacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 18-ka Julaay 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo aan si aan horey looga baran Israa'iil lagu dhaliilay weerarkii ay dhowaan ku qaaday Suuriya, jac ama biriq dad ku laysay Hargeysa, joogitaankii ciidamada Faransiiska ee dalka Senegaal oo lasoo afjaray iyo
Hadda waad garani ama waa dareemi, laba qof oo deris oo isgarab degan kuna markuu raashin helo kuna uu raashin waayo, waxa ka imaan doona waan dareemaynaa inay dadka hadhow iska soo noqdaan oo isboobaan oo isdilaan oo isdhacaan ba ay tegi doontaa.
Waa hay-adda WFP oo aada u dhimayso gargaarkii la siin jiray qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Qodobadaasi kuwo kale oo ciyaarihii ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdishukri Haybe uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Maraykanka ayaa sheegay inaanu taageersanayn duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya toddobaadkan. Madaxweyne Trump ayaa weeraradaasi waxa uu u arkay kuwo aad looga xumaado. Israa'iil ayaa duqaymo ka geysatay caasimadda Dimishiq iyo gobolka ku yaala koonfurta Suuriya ee Suweyda. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadaha dirirtu dhex martay ee Duruuska iyo Badawiyiinta ilaa Axaddii. Wariyaha BBC da ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in tani ay tahay canaan naadir ah oo Israa'iil uga timid maamulka madaxweyne Trump. Madaxweynaha dalka Baraaziil Luiz Inácio Lula da Silva ayaa si kulul uga hadlay hanjabaadii madaxweyne Trump ee ahayd inuu canshuuro dheeraada ku soo rogayo dalkiisa, isagoo kuwaasi ku tilmaamay cabsigelin aan la aqbali karin. Toddobaadkii hore Trump ayaa ugu hanjabay Baraaziil in lagu soo rogi doono canshuuro gaaraya 50%. Waxaa kale oo Trump uu ku baaqay in la joojiyo maxkamadaynta madaxweynihii hore ee garabka midig Jair Bolsonaro, kaas oo lagu eedeeyey in iskuday inuu doonayey inuu wax ka bedelo doorashadii Baraaziil ee sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Lula oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay inaanu dal kale amar siin doonin dalkiisa, isagoo intaasi ku daray in Baraaziil ay sii wadi doonto nidaamka iyo canshuuraha lagu soo rogo shirkadaha teknolojiyadda ee Maraykanka. Qiimaha bariiska ee dalka Jabaan ayaa kor u kacay in ka badan 99% sanadkii hore marka la barbar dhigo bishii Juun. Bishii hore qiimuhu waxa uu kor u kacay ilaa 100% marka la eego isla wakhtigaasi sanadkii hore. Korarka qiimaha ayaa sababay sababo ka dambeysa cara dadweyne, iyadoo doorashada golaha sare ee baarlamaanka dalkaasi la filaya inay xadda qabsoonto. Taageerada dowladda Shigeru Ishiba ayaa hoos u dhacday heerkii ugu hooseeyey tan iyo markii xilka uu qabtay ra-iisul wasaarenimada dalkaasi bishii Oktoobar. Codbixiyaasha ayaa sidoo kale ka xanaaqay fadeexado ka dhacay gudaha xisbiga ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeynna, orodyahanada Kenyaanka ee haysata rikoorka maratonka adduunka ee dhanka haweenka, Ruth, ayaa si kumeel gaara looga joojiyey tartanka sababo la xiriira isticmaalka maandooriye. Hay-adda arrintan qaabilsan waxay sheegtay ama ciyaaraha fudud in maadada la yidhahdo diuretic laga helay muunad laga soo arooriyey cayaartooyda bishii Maarso, taas oo ay tan iyo markii baaritaanadu ay bilaabeen. Ruth hadda waxay xaq u leedahay in kiiskeeda lagu dhageysto maxkamadda anshaxa iyo in la eego hababka la xiriira hubinta arrintaasi.
Maxamed Baashi waa u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka ayaa sheegay inaanu taageersanayn duqeymihii ugu dambeeyey ee ay Israa'iil ka fulisay gudaha dalka Suuriya toddobaadkan, islamarkaana madaxweyne Trump uu weeraradaasi u arko kuwo aada looga xumaado. Israa'iiliyiinta ayaa duqeymo ka geystay caasimadda Dimishiq iyo gobolka koonfureed ee Sweyda, iyagoo duqeymo noocan oo kale ahna dib u bilaabay. Ku dhowaad 600 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaaladaasi Sweyda kadib rabshado arrimo diimeed salka ku hayay oo u dhexeeyey qowmiyadda Badweyn iyo Druze tan iyo Axaddii. Waryaha BBC da uga soo warama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxa uu sheegay in tani ay tahay dhaliil naadir ah oo aan Trump looga baran ama maamulkiisaba Uu u jeediyey Israa'iil. Stuudiyaha waxa ay la fadhiyay Cabdishukri Haybe oo wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya isha ku hayay. Maxaa u dambeeyey, Cabdishukri?
Kowsrey, urur kormeera xaaladda Suuriya ayaa sheegay in 594 qof lagu dilay rabshadihii dhowaan ka dhacay koonfurta Suuriya. Ururka korjoogteynta xaaladda bini'aadantinimada ee Suuriya ee loo soo gaabiyo SHOHR, oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaa diiwaan geliyey falal arxandarro ah oo si weyn uga dhacay gobolka Suweyda tan iyo Axaddii. 300 oo ka tirsan beesha laga tirada badan yahay ee Dursiga ayaa la dilay, kuwaas oo ay ku jiraan 146 dagaalyahan iyo 154 rayida, kuwaasoo 83 ka mid a si toosa loo dilkooda loo fuliyey, sida ay sheegeen ururka korjeegtaynta xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Ugu yaraan 250 askari ayaa oo dowladda ka tirsan iyo 18 dagaalyahan oo Badawiyiin ah ayaa iyana la dilay, halka saddex rayid ah oo Badawiyiin ah si toosa loogu dilay gacanta dagaalyahanada Dursiga, ayuu ururku intaas ku daray. Dagaalka waxa uu ka dhashay, aan idhaahdee, muran u dhexeeyey beelaha Badawiyiinta iyo kuwa Dursiga ee dega koonfurta dalka Suuriya iyo gaar ahaan gobolka Suweyda. Wararka ayaa sheegaya in 15 xubnood oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay duqeymo xagga cirka ah oo Israa'iil ay fulisay, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in duqeymahaasi ay u samaysay si ay u difaacdo beesha Dursiga, islamarkaana ay ku qasabtay ciidamada dowladda in ay ka baxaan magaalada Suweyda. BBC da uma suurtagelin in si madax bannaan ay u xaqiijiso tirada uu sheegay ay sheegtay, aan idhaahdee, ururka korjoogteynta xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Si kastaba, ila amni ayaa dhimashada guud ku qiyaasay 300, halka urur kale oo kormeer ah oo la yidhaahdo Shabakadda Xuquuqda Aadanaha ee Suuriya uu sheegay inuu caddayn u hayo dhimashada ugu yaraan 169 qof oo rayida. Khamiistii waxaa jiray xasilooni aan taam noqon, taasoo ka timid kadib markii ciidamada dowladda ay dib uga gorteen magaalada Suweyda oo ay ku badan yihiin dadka Dursiga. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay burbur ba'san, dhac iyo meydad yaalla waddooyinka. Kolayo ka tirsan dagaalyahanada dowladda cusub ee Islaamiyiinta hogaamiyaan ee Suuriya ayaa Isniintii galay magaalada, iyagoo ku andacoonayay in amniga ay soo celinayaan kadib ishorumaadkii u dambeeyey ee beelaha Dursiga iyo Badawiyiinta. Laakiin tan waxaa xigtay dagaal sii xoogeystay iyo kala qaybsanaan ka dhex bilaabatay bulshada Dursiga ee Suuriya, kuwaasoo diintoodu ka farcantay Shiicada, balse leh aqoonsi iyo aaminaad gaar ah. Dowladda Suuriya waxay Arbacadii fiidkii ku dhawaaqday xabajoojin ka hor intaysan ciidamadeedu ka soo bixin magaalada. Hase yeeshee, mid ka mid a hogaamiyayaasha waaweyn ee beesha Dursiga oo lagu magacaabo Sheekh Xikmaat Al Haajiri ayaa diiday xabajoojintaas, isagoo ku baaqay in dagaalku uu sii socdo ilaa laga xoreeyo, ayuu yidhi, guud ahaan gobolka yaga oo laga saaro burcadda, isagoo ula jeeday ciidamada dowladda. Sheekh Hajri oo taageerayaashiisu hogaaminayeen dagaalka ka dhanka ciidamada dowladda wuxuu isku dayey inuu xiriir dhow la yeesho Israa'iil. Dhanka kale, faracyo kale oo ka tirsan bulshada Dursiga ee Suweyda ayaa doonaya inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee uu hogaamiyo Axmed Asharaac. Waxaa sidoo kale jira bulsho weyn oo ka tirsan beesha Dursiga oo ku nool gudaha Israa'iil iyo buuraha Golan Heights ee la haysto. Khamiistii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay Israa'iil doonayso inay sii wado ku dhaqanka danaheeda gudaha dalka Suuriya iyadoo adeegsanaysa xoog. Netanyahu ayaa sheegay in faragelinta Israa'iil ee dagaalada qeybka ahaan loogu talagalay in lagu difaaco beesha Dursiga, balse sidoo kale looga hortegayay in militariga Suuriya uu ku fido koonfurta dalkaas. Kowsar.
Cabdishukri Haybe aad ayuu u mahadsan yahay oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Markana, roobab ka da-ay deegaanka Qoolcaday ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa in uu sababay dhimashada laba qof oo aanay laba qof oo ku dhacday biriq ama jac ka dhashay roobabkaas. Sidoo kale roobkaasi ayaa waxyeelo gaarsiiyey deegaanka oo guryaha qaarkood burburiyey. Waryaha iyaga Hargeysa, Saleebaan Saxansaxo, ayaa warbixintan kasoo diray.
Laba qof ayaa ku geeriyooday deegaanka Qool Caday oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, kadib markii uu haleelay danab ka dhashay roobab ka da'ay halkaasi gelinkii dambe ee shalay, sida uu BBC da u sheegay guddoomiyaha deegaanka Qool Caday, Aabi Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaa kale oo roobabkaasi ay sababeen islamarkaana waxyeelo gaadhsiiyeen guryo ku yaala deegaankaasi.
Mashaqadan dhacday, walaal, waxay ahayd roob danaba wato fiidkii ka daayay. Waa Qool Caday, walaal, waa Qool Caday, magaalada Qool Caday Hoos tagta degmada Salaxley. Magaaladana guryo badan ayuu ka qaaday jiingadaha. Laba qof oo dhimashiina imaka waanu xaqiijina, waanu soo qaadnay oo imaka meydkoodii magaaladaanu keennay. Qof saddexaad oon weli la xaqiijina waa la sheegayaa, laakiin lama hubo weli ka ah labada. Adigu dadkuna dee xoolahay ku kala maqmaqnaayeen oo weli baaritaankii wuu socdaayo, hubin baanu weli wadnaa. Marka annagiyo qoladii degmaduba waanu joognaayo, hawshaasina way socotaayo, wixii kalena baaritaan baa lagu wadaa. Imikana labada qof baa wax la xaqiijiyey jira oo aanu soo qaadnoon meydkoodii imika magaalada keenay.
Guddoomiyaha deegaanka Qoolcaday waxa uu xusay in labada qof ee geeriyooday danab ku dhacay ay ahaayeen qof dumar ah iyo wiil dhallinyaro ah, kuwaas oo ahaa dad xoolo dhaqato ah.
Imika wax adigu dhibaato weyn labadaa meyd, labadaa qof ee go'ay, islaan weyn iyo ina yaroo 10 jira oo inanka yarina magaalada galbeedkeeda uu ku dhintay. Markaa magaalada berigeeda islaanta ku dhimatay ari bay la joogtay iyada. Goor danbaa la ogaaday, goor.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Baa la ogaado, kayn baa laga soo qaaday ariga la joogtay. Inanka yarina guriguu ku dhawaayo, isna magaalada galbeedkeedu ahaa. Markaa labadii qof imika waanu soo qaadno, waxay yaalaan dhakhtarka magaalada yaalaan imika labada qof waanu ka helna. Ilaa toddoba guri meelaha ayaa magaaladana uu ka qaaday jiingada imika roob. Markuu waagu beriye unbay adigu kolley wax kala cadaanayaan. Imikana baaritaankii waanu wadnaa, hawshaa waanu ku guda jirnaa inagii qoladii degmada, bilayskii, maayirkii degmada, xogayihii iyo maamulkii tuuladaba waanu dhannahay.
Roob muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay deegaanada dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa kuwo wata dabaylo iyo duufaano, kuwaas oo waxyeello gaadhsiiyey tuulooyinka halkaasi ku yaala, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Qoolcaday. Si kastaba ahaatee, maaha markii u horreysay ee dad u geeriyoodaan danab ka dhashay roobab ka da'ay deegaanada Somaliland.
Cabdinaasir Saxan Saxo oo uu mahadsan yahay. Halka warbixintaasi weli aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay joogitaanka ciidamada Faransiiska ee dalka Senegaal oo lasoo afjarayo iyo ciyaarihii. Markanse, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay isdhimayeen gargaarkii la siin jiray dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya, ayaa hay-adda cuntada adduunka ee WFP ku wargelisay dadka xeradaasi ku nool in aad loo sii dhimi doono deeqaha ay hay-addu bixin jirtay, kadib shir ay halkaasi kula yeesheen qaxootiga xerada degan. Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo aan faahfaahin dheeraad ah weydiinay Maxamed Cabdi Colow oo ah guddoomiyaha xerada Ifo, wuxuuna qadka telefoonka ugu waramay Caashe Siyaad.
Haa, waan ka qayb galay shirka, maxaan ku dhahay, WFP iyo UNHCR iyo qoladan raas ay qabanayeen dowladda, waan ka qayb galay.
Maxaa ka soo baxay marka shirka WFP aad ka qayb gashay?
Wallaahi shirkaas wax fiican oo ka soo baxay ma laho. Waxay noo sheegeen in dadka maaragtay afar group laga dhigahayo, laba group, maxaan ku dhahay, la qadinayo, waxba la siinaynin, laba groupna, maxaan ku dhahay, 40% la siinahayo, kuna 20% la siinayo noo sheegeen.
Wax ma nooga sheegi kartaa labada group ee la siin doono raashinka iyo labada laga goosan doono?
Labada group ee la siinayo raashinka waa laba group, group one iyo group two waaye. Group one waxay dhaheen dadka maaragtay haweenka ahoo tabarta yar oo maaragtay aad u nugul baa wax la siinayaa. Kuwa kale waxaa waaye dadka odayaasha iyo dadka maaragtay agoonta iyo waxaasa wax la siin bay dhaheen. Qaxootigana saad og tahaybo 5% baa maaragtay yaa noloshooda maareyn karto. Inta badan intooda kale, 95%-ta kale waa isku mid oo wax kala duwan ma aha. Marka qofkana markii la dhahayo laba group laga afar group laga dhigo, groupna la qariyo, groupna wax la siiyo, dhibaatada ka imaan doonto annaga waan dareemaynaa in dadka hadhowta ay isku soo noqdaan oo isboodaan oo isdilaan oo isdhacaan oo ammaan darro ay imaata imaan doonto. Arrintaa marka waan ka dignay, waxaan idhi arrintaa iyada ha laga fiirsado.
Guddoomiye, maadaama nabad ay ka jirto halkaas xeryaha qaxootiga, dib u dejinna loo sameeyey dadkii, maxaa diiday dadkii inay shaqaystaan ama ganacsadaan, qutulduruurigooda soo saartaan?
Falastiin qaxootiga waa dad xara ku jiro oo loo ogoleen inay gaaraan maaragtay Gaaris iyo Nairobi iyo kasoo shaqaystaan aan loo ogoleen. Waa un qof xara ku jiro oo xabsi kor ka furan ku jiro. Haddii qof xabsi ku jirana inuu shaqaysan karin waad og tahay. Qofka markii maaragtay uu rabo inuu Nairobi tago, Gaaris tago, Bambaaso tago, Eldoret tago oo waddanka uu dhex galo oo soo shaqaysto, markaasuu horumar gaari karaa. Laakiin qof ku jira xaro oo bixi karin shaqo ma.
Saameyn intee la eg ayay idinku yeelan doontaa marka dadkaas raashinka qayb ka mid a laga goosan doono?
Wallaahi kolley walaac weyn baa laga qabaa dadka, saameyn weyn bay ka imaanaysay qabaan. Hadda waad garani ama waad dareemi, laba qof oo deris oo isgarab degan kuna markuu raashin helo kuna uu raashin waayo, waxa ka imaan doona waan dareemaynaa inay dadka hadhow isku soo noqdaan oo isboobaan oo isdilaan oo isdhacaan ba ay tegi doontaa arrintaa. Marka amni xumo iyo sekuuri xumay keeni. WF iyo UNHCR iyo dowladda waxaan oga digaynaa wixii ammaan darro keenayo in laga fiirsado.
Ugu dambeyn, maxaa idin qorshaysan marka idinka?
Waxaa noo qorshaysa waxaa waa inaan ka digno un maaragtay wixii caqabad keenahayo oo dhibaato keenahayo inaan ka digno oo dhan. Waxaas caqabad bay qaxootiga ku keeni, ammaan darray keeni, sekuuri xumay keeni, ha laga joogo un baan annaga dhahaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Colow, guddoomiyaha xerada Ifo, oo Caysho Siyaad uga waramayey gargaar ay hay-adda WFP bixin jirtay oo aada loo dhimayo. Markana Faransiiska ayaa shalay wareejiyey saldhigiisii ciidan ee ugu dambeeyey oo ahaa mid weyn oo ku yaalay dalka Senegal, taasoo calaamad u ah dhammaadka joogitaankiisii ciidamada muddada dheer ee dalkaasi dhaca galbeedka Afrika. Taliyaha ciidamada Faransiiska ee Afrika ayaa ku wareejiyey furaha xerada militari ee ku taala caasimada Dakar xaflad halkaas lagu qabtay. Madaxweynaha Senegaalna waxa uu sanadkii hore ku dhawaaqay in saldhigyada militari ee Faransiiska aysan waafaqsanayn madax banaanida Senegal, sidaa darteedna loo wareejin doono. Cabdinaasir Cali Ciise ayaa warbixintan ku eegaya bixitaanka ciidamada Faransiiska ee dalkaasi.
Faransiiska ayaa wareejinaya saldhigyada ciidan ee kaga haray dalka Senegaal, taasoo soo afjaraysa joogitaan ciidan oo 65 sano ah oo uu ku sugnaa dalalkii ay hore u gumaysan jireen ee galbeedka Afrika ku yaala. Kabixitaanka 350kii ugu dambeeyey ciidamada Faransiiska ah ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Senegal Bassirou Diomaye Faye uu dadaal dheer u galay bixitaankooda, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii sannaddii 2024, taas oo uu ku ballanqaaday isbeddel ballaaran. Madaxweynaha Senegal ayaa ka dalbaday Faransiiska inuu ciidamadiisa kala baxo dalkaas ugu dambeyn 2025-ka. Markii ay xornimada qaadatay 1960kii, Senegal waxay noqotay mid ka mid ah xulafada Faransiiska ee Afrika, iyada oo martigelinaysa ciidamada Faransiiska tan iyo xilligaas. Faransiiska ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Ivory Coast bishii Februari. Maamulada militariga ee Mali, Burkina Faso, Niger iyo Chad ayaa iyaguna ceeriyey ciidamada Faransiiska iyo kuwo kale ee reer galbeedka. Taas beddelkeedana waxay keensadeen Ruushka si ay ula yeeshaan iskaashi amni oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee halkaasi ku sugan. Dadka siyaasadda indhaindheeya ayaa aaminsan in Faransiisku uu dadaal ugu jiray sidii uu dib ugu soo nooleyn lahaa saameyntiisii siyaasadeed iyo militari ee uu ku lahaa Afrika. Awooddii hore ee siyaasadeed ayaa hadda u muuqatay inay dejinayso istaraatiijiyad cusub oo militari oo hoos loogu dhigayo xiriirada militari, taasoo si weyn u dhimi doonta joogitaankooda joogtada ah ee ciidamada kaga sugan qaaradda Afrika. Faransiiska ayaa sidoo kale si taxadar leh u ilaaliyey xiriirkiisa dhaqaale iyo midkiisa diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Afrika.
Cabdinaasir Cali Ciise waa uu mahadsan yahay. Haddaba bixitaanka ciidamada Faransiiska ee Senegaal maxay ka dhigan tahay? Su-aashaasi qaar kale ayaan weydiinay Cabdiweli Gurey oo ka faalooda siyaasadda gobolka. Caysho Siyaad ayuuna telefoonka ugu waramay.
Caaisha, waa ku salaamayaa. Waxaan filayaa waxaa keenay oo ugu weyn waxay tahay intii muddaaba waxaa socotay arrimo fara badan oo xilligii gumaysiga runtii laga bilaabo ilaa maanta waddamadan hadda arrimahan sida keliskaaba aan nidhaahne Faransiisku gadaal uga oo ay iyaguna aragtidooda ku caddeeyeen in ay dowladdaas aysan waxaba yaraatee wanaaga aysan isu hayn. Waxay ku salaysnayd ilaa xilligii xorriyadda. Waxay tabanayaan waddamadaanu in aysan weli ka bixin gacantii gumaysiga, waxayna ku salaynayaan waxyaabaha ku carqaladeeyey arrintaas oo waddamadaas ula dhaqaaqi waayeen ee institutionskii oo gacanta weli dowladda Faransiiska. Waxaadna moodaa in kacdoon fara badan uu yimid. Waxaa kaloo aad moodaa interventionkii ciidan ahaan uu u galay Faransiisku Saaxil waddamada ka mid ah inay qayb ka ahaayeen. Waxaanu la soconnaa Maali kacdoonnadii faraha badnaa oo ka dhacay, runtii Burkina Faso inqilaabyadii isku xigay, Niger iyo Ivory Coast oo ayagu xataa ciidan military aan madax u ahay aragtidoodii ku caddeeyeen Faransiisku inuu ka baxo.
Waxaad moodaa waxaasoo dhan waxay ka timid marka dowladnimadii oo ay u arkaan waddamadaasu inaysan haba yaraatee wax awooda oo ay waddamadooda ku maamulaan ilaa xorriyaddii Faransiisku siiyey aysan jirin.
Marka ma loo arki karaa in saameyntii Faransiiska ee galbeedka Afrika ay xilligan soo dhammaatay?
Si fiican baa, Caaisha, loogu arki karaa arrintaas inay tahay, waayo waxaad moodaa wax badan baad moodaa Faransiisku inuu ku gabay.